Asalaamu calaykum hooyo. Hooyo, maalin dhoweed waxaan arkayay video meelaha wareegaya, gabadh Yurub ka tagtay oo nin intay soo guursatay wadankii intay ugu tagtay ninku si xun u dilay. Anu kama hadlayo maanta domestic abuse iyo ragga dumarka dilay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo single motherka wadankii taga ee rag kusoo guursada. Horta ragga qaar imika social mediaha intay galaan ayay dumarka markay ogaadaan inay gabadhaasi single mother tahay, Yurubna ay joogto, ayuu jacaylku abuuraya, ayuu ku oranaya: "Anaa ku nasinaya markaan imaado, anaa wax kula qabanaya, anaa dahab kuu soo iibinaya, anaa waxaad rabtid kuu qabanaya, anaa ku jecel anigaa sidana." Wuxuu u sameynayaa dreams, jacayl kheyr caadiya, naxariis aanay weligeed arkin. Markaasay is odhanaysaa: "Ninkanoo kale maba jiro, wax kasta waan qabanaya si ninkaa u keeno." Mase dowladduna ku odhanaysaa: "Laba shaqo inaad ka shaqaysaa, incomekaagu, lacagta baanka kugu jirto inay intaa noqotaa, lacag aad lawyerka siinaysa, ticketkii, kharashkii." Laba shaqay ka shaqaynaysa. Haddii part time markii hore shaqayn jirtay oo waqti ay caruurteeda wax u qabato, imika wayna full time shaqaysaa. Contractgeeda wayna bedeshaa, full time shaqaysaa. Waqti caruurteeda u waayeysaa, nafteeda u waayeysaa, waayo habeenii maalin wayna shaqaysaa, ninkaa keentaa, lacag baa looga baahan yahay, lawyerkii baa lacag u baahan. Gabadhaasi tacab bay ku jirtaa, dayaarad bay saarantay markay u tegayso si waraaqaha usoo dhamayso, Kenya keenaysa, halkanay keenaysaa ilaa ay ninkaa keento. Do you think how many percent of ragga la keeno ayaa weli dumarkii la joogaa? Qaar way jiraan, laakiin majority ninkaasi hadalku ku hadli jiray markii hore iyo iminka isku mid maaha. Markuu waddanka isku hubiyo, u sharciga qaato, u meesha uu ku nasto, ayuu albaabka ka baxaya, waayo adigaa halkaa isdhigay, adaa lifeka easy uga dhigay. Guurkaas oo kale maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa markaad nin adigu aad masruufaysid Afrika jooga, nin adigu aad shaqaynaysa habeen maalinsa u keentid? Hooyo, hooyo, qiyaas nin Afrika jooga, adiga danta kugu jirta waa maxay? Yurub baad joogta, magaalada waddankaad joogtid nin ka raadso, Yurub ka raadso. Afrika maxaa ku geenaya? Gabadhaasoo kale imika waxaa ku dhacay, qaanuun ninkaa qabanaya ma jirto, qof wax u qabanaya ma jirto. Hooyo, always guuruun maaha. Waa inaad eegtaa adigu maxaad guurka ka faa'iidaysaa, caruurtaada, naftaada, maxaa ku soo kordhaya. Laakiin ninkani adaa wax ku kordhinaya, isagu waxba kuguma soo kordhinayo. Marka hooyo, intaanad ka fekerin nin Afrika ka soo guurso, qiyaas ninkaasi adiga muxuu kula qabanaya, muxuu ku. Hooyo, ninkaas markaad keento, isaga iyo carruurtaadu isma fahmayaan. Isagu ma fahmayo tarbiyadda carruurta qurbaha iyo waddankii, afkii lama fahmayo, tarbiyaddii lama fahmayo. Marka taasina way kugu adkaanaysaa, waayo maanta markaad nin guursatid waxaad rabtaa nin caruurta kula koriya, nin caruurtaada ay isfahmaan, kula qabta wax. Laakiin isfaham la'aantaasina waxay imanaysaa tarbiyadda caruurta. Sida isaga wadankii sida caruurta loo rabiyin jiray iyo Yurub isku mid ma aha. Marka taasina way kugu adkaanaysaa hooyo, markaad nin noloshaada aad soo gelisid, aad ku dadaashay, aad lacag bixisay ilaa aad wadanka keentid. Markaad keentidna isagiiyo caruurtu haddana isfahmi waayaan, af ma fahmayo, dhaqankii lamuu qabsan, ma garanayo caruurta siday u fakarayaan, iskuulkooda waxba lama socdo. Hooyo, way kugu adkaanaysaa. Hooyo, is not only nin. Waxaad rabtaa nin wax kula qabta, nin ku nasiya, nin ku fahma, nin caruurta tarbiyadooda wax kaa ku caawimi kara. Marka hooyo, taladaydu, maadaama aad single mother tahay, hooyo, try garee inaad haddaad nin rabtid, nin meeshaad joogtid kula degan ama wadan Yuruba kula degan, mid aan sharci kaa baahnayn, midaad adigu aanad wax u qabanayn, isagu kuu qabanayo. Marka hooyo, Ilaahay gabadh kasta oo caruur haysata oo single mother Ilaahay la qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala raggaa uselesska ah ee dumarka ku danaysta Ilaahay idinka qabto biidni Illaahi tacaala. Ilaahay qofaad ku nasato oo aad ku faraxdo oo caruurta kula hayo oo ku jecel Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahayna dadka ha idinka ilaaliyo biidni Illahi tacaala.